Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, magacayga waa Sahro, halka iga dhegeysanaysaana waa Somali Happy Family Podcast. Barnaamijkeena waa barnaamijkii qorsheynta qoyska. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, meel kastoo ay iga dhegeysanaysaan iyo waqti kastoo intaa waqtiga idiin wacnaado. Aad ayaa inkaga mahad celinaya sida ay la socotaan, cashiradeeda u dhegeysataan. Waa inkaga mahad celinayaa. Intay dhegeysan doontana waa u mahad celinaya. Haddii intaas yartaa uga gudbo mowduuca barnaamijka caawa, wuxuu noqonaya, haddii Ilaahay idmo, kii hore ayuu daba soconaya, calashaan habdhaqanka wanaagsan oo looga baahan yahay waalidka inuu kula dhaqmo ilmaha. Waataan kasoo hadalnay ilmaha run ayaa aas-aas u ah calashaan guriga. Wixii guriga calashaan lagula dhaqmo ilmaha banaanka la aadaan. Horeysaan ugu soo sheegay, ilmaha macalimiinta waxay u dhigaan oo keliya ah system la diyaariyey ayay u dhigaan, laakiin habdhaqanka iyo inta badan ilmaha siduu bulshada ula falgalayo, habdhaqanka wanaagsan wuxuu ka bilowmaa guriga. Marka ilmaha in calaashaan guriga runta lagula dhaqmo oo si wanaagsan ilmaha loola dhaqmo oo sharciga la baro, guriga in sharciga lagu baro waa wax aad u wanaagsan. Haddii uu jiro calaashaan sharci ama wax guriga qawaaniin oo guriga lagu dhaqmo oo kale, waalidka iyo ilmaha familka dhan uu degsan hadduu jiro, waa wax aad u wanaagsan. Way wanaagsan tahay in calaashaan waxaas lagu wada dhaqmo oo la raaco. Haddii bilmatal oo kale, sida haddii calaashaan hawl la wada qabanayo maalmaha fasaxa leeyahay oo kaleeto le, haddii waqti la wada qaadanayo, calaashaan haddii uu jiro rule guriga la dejiyey oo calaashaan lagu dhaqmayo hadduu jiro, waa inuu rulekaas qof kasta, qof weyn iyo qof yarba uu qabtaa, oo calaashaan adiga xitaa laftirkaada aad tustid in calaashaan adiga uu ku qabanayo. Waxaa kale oo wanaagsan ilmaha runta markasta oo ilmaha maqlaan waalidka oo run sheegayo oo run ku sheekeynayo oo is aaminsan oo isfahmayo, ayagana ilmaha waxay sameynayaan runtaas ayay qaadanayaan. Maxaa yeelay ilmaha hadday arkaan waalidkii oo run sheegayo, aan run sheegayno, calaashaan isdabamaryo ama wax been ku jirta sheegayo, ama familkii dhexdiisa ha noqdo ama dad kale inuu la wadaago, calaashaan uu dad kale war been u sheegayo hadduu arka ilmaha, inta badan ilmaha waxay fiiriyaan, weliba ilmaha yararka, ilmaha teen age-ka inta badan kugu mashquulaa, waqti kuguma hayaan. Ilmaha hadda maanta qurbaha joogo oo teen age-ka inta badan waqti ay kugu dhageystaan maba haystaanbo. Laakiin ilmaha markii ay yaryar yihiin, cunuga 10 iyo wixii ka yar, maskaxdooda aad ayay fresh u tahay. Wax kasta ood sheegaysid way la socdaan, tillaabo kasta ood qaadaysid way la socdaan. Markaad qof kale la sheekeysanaysid, ama family ha noqdo ama qof axbaaba ha noqdo, haddii ay dhacdo familka wax ku saabsan ilmaha inaad familka wax ku saabsan haddii ay dhacdo inaad sheegtid oo qofkaas kale aad la wadaagtid, ilmaha wuu fahmayaa, wuuna la socdaa asaga. Marka adigii haddii familki sirtiisii ama wixii guriga ku saabsanaa ay noqoto inaad adiga faafisid oo adiga aad sheegtid, maxaa u malaynaysaa ilmaha calaashan maxaa ka filan kartaa? Marka waxyaalaha in la ilaaliyo oo ilmaha lagu tarbiyeeyo ayay ka mid tahay. Haddaa qof la sheekeynaysid ama la sheeko wadaagaysid ama qof telefoon kula hadla ama qof kuu yimaadaba ha noqoto wax sir adig kuu gooni kuu ah, si ilmaha inay waxaas ay u maqlin. Iskuna day markaste inaad ilmahaada wax ku saabsan ama familkaada wax ku saabsan aadna qof la wadaagin. Waa waxyaalaha aadka u fiican waaye inaadna qof la wadaagin. Waxay badan bay ilmahaada adig kaaga barnaayeen. Marka aan saas leeyahay, inta badan 90% hooyooyinka waaye, aabayaasha kuma jiraan, macnaha waa hooyooyinka inta badan. Marka hooyooyinka waxaan kula talin lahaa inay ilmahooda calashaan ilaaliyaan maskaxdooda, ilaaliyaan qalbigooda, ilaaliyaan calashaan habdhaqanka wanaagsan oo la rabo cunuga inuu inta kala baxo oo guri banaanka kula aado. Marka taas waa midda aadka ugu muhiimsan oo la rabo inay ilmaha adig kaaga daydaan. Marka haddii ay dhacdo inaad xitaa marmar waxaa dhacayso waalidku inuu ilmaha ka sheekeeyo oo dhaho cunugeygaasaan cunugeyga wax ma barto ama cunugeyga barnaamijkaas mar dhan baan ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo, mawduuc kalaan kasoo diyaarinaya. Laakiin way dhacdaa inuu waalidka ka sheekeeyo ilmihiisa oo qof kale uu la wadaago. Waxyaalahaas aaday ilmaha u bahdishaa. Marka taas ayadana iska ilaali.
Midda aan kusoo celcelinayo barnaamijkayga aad kusoo celcelinayo waxaa waaye runta. Runta lama huraan waaye, runta wax aad u muhiimsan waaye. Marka aan saas leeyahayna, annaga Soomaali haddaana inta badan waxaan jecelnahay hawadanada inaan ka sheekeyno, calashaan waxaan samayn doono ama wax aan jirinbo oo naftanadaba aanba aana samaysan karin ama aaneynba inaan isu sheegno baa inta badan dhacdo. Marka markasta waxaa fiican, runta waa waxa aad ugu muhiimsan. Ilmaha siday u noqdaan ilmo tarbiyeysan oo runta sheego oo akhlaaq leh oo diin leh inay noqdaan haddaa rabtid, adigoo inta ku dhaqmo. Intaas waa inaa adiga samaysid. Haddaa adiga intaas samaynaynin, deed ilmihii way adkaanaysaa inaad tarbiyeysid. Laakiin haddaa ilmihii adiga ka horeysid, aad ilmahaba adiga ka horeysid, macnaha waxaa ula jeedaa waalid badanoo hadda waxaa jooga ilmihiisa ka horreeya. Sidee ooga horreeya? Bilmatal oo kale, waxyaalahan miidiyaha aadka loo isticmaalo, ilmaha dhalinyarada inta badan kuma badna qaarkood, calashan sida ay u isticmaalaan iyo sida waalidka u isticmaalo waa si kala duwan. Waxaad moodaa inuu waalidka aad miidiyaha ugu foogan yahay oo wax ka baarayo oo wax ka raadinayo oo wax ka raadsanayo oo wax ka dhegeysanayo oo siyaasad iyo wax aan loo joogin uu ku foogan yahay. Marka taas ayade waa inaad iska xakamaysid. Bilmatal kale, markay ilmaha kula joogaan, ilmaha banaanka imaadaan oo ilmaha ku ag fadhiyaan oo kale, xitaa iska ilaali waxyaalaha qaar inaad dhegeysatid. Waxyaalahaas aad dhegeysanaysid ilmaha xitaa saameyn ayay ku yeelanaysaa. Marka adiga ma oran kartid ama ma dhihi kartid calashaan waxaan jooji, ceeb waaye, adigii haddaa wax samaynaysid. Marka waxyaalaha nalooga baahan yahay waxaa waayaan si aan u noqono bulsho xagga caqliga iyo xagga maskaxda iyo xagga jirkaba ka dhisan oo ka caafimaad qabta, si aan u noqono, waa inuu qoyska noqdo qoys run sheegayo oo waxa uu naftiisa u sheegayo iyo waxa familkiisa uu la sheergaraynayo hal wax ay yihiin oo run yihiin. Ma ahan been wax inuu sheego, waxa runa oo naftiisa ka turjumaya waa inuu sheego. Barnaamijka marka ma doonayo inaan kusii dheeraado, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.